Waxaan idinka mahadnaqaynaa shacbiga gobolka Saaxil iyo dareenkii aanu kala kulannay iyo marxabeyntii, soo dhaweyntii waan idinka mahadnaqaynaa. Laba arrimood aynu maalin bishii March ballan qaadnay oo ahaa jebinta laydhka iyo biyo ballaarinta Berbera, iyaguna way dhammaadeen. Ilaahay baa mahad leh. Dadkuna dareenkooda ay ka falceliyeen aada buu u fiicnaa. Sida uu sheegay suldaan hore halka ka hadlay, hadafkaygu waxa weeye in Berbere la gaadhsiiyo laydhkeeda 0.1 haddii aan la yidhahdo, dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somalilandna la gaadhsiiyo marka hore 0.2 haddii alla ka dhigo. Waanu usoo soconnaa, magaalo kastaa ku tala gasho hadafka iyagu inuu yahay inaynu halkaa gaadhsiino, laakiin kolba waxay ku xidhan tahay maalgashiga aynu helno iyo sida looga shaqeeyo. Maalgashiga guud ahaan siyaasadda xukuumadda cusubi way soo dhaweyneysaa. Dad badan baa maanta raba inay Berbere maalgashadaan oo adduunka ka mid ah. Hargeysa bisha 26-keedii 27-keeda waxaan ka qaban doonaa shirkii maalgashiga ugu horreeyey ee Somaliland. Dad badan baana kasoo qeyb geli doona. Waxaynu u baahanay in magaalada la maalgashado. Suldaan halkan ka hadlay wuxuu yidhi Berbere albeerkooyinkooda way buuxsamaan marka waxoogaa shir yimaado. Waxaan leenahay reer Berbere dee lacag waa lagu tuhmayaa, magaaladii ha dhistaan oo hadday la baqayeen maalgashiga hadda ha soo saaraan. Annaguna dadkii seexanayay albeerkooyinkaanu keenayna haddii la yidhahdo iyo hudheello waaweyn. Albeerkooyin qudha uma baahni, waxaynu u baahan nahay hudheello waaweyn oo dadku yimaadaan, waana imanayaan shacab. Waxaan rajeynaynaa caalamku muddo badan baynu ka shaqaynaynay dhowr iyo 30 sanadooda inaynu Somaliland iibino. Hawl badan baa qabsoontay aniga ka hor, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland in anigu dhammaystirayo hawshaas. Maalin ka mida muddaxileedkayga iyadoo Somaliland ay ictiraafsan yihiin halkan isugu iman doonaa haddii aan waxaan u mahadnaqayaa caaqilkii halkan gabayga ka tiriyey. Soomaaliyana maanta waan u sheegay, waxaan ku waxbaa ka haynaa sida Somaliland inay ku farxaan bay ahayd. Markii horena innagaa gobonimada ula tagnay, markii dambena innagaa kala soo noqonnay, khasab may ahayn. Marka Somaliland waxaan doonayna inaynu midnimo ku maamullo, nabadna ku maamullo. Haddaynu labadaa helno, aniga ictiraafka ii daaye. Somaliland waxaan is leeyahay intii itaalkeenna waynu qabanaynaa. Waxaan is leeyahay haddaynu dadaallo innagoon cidna u baahan baynu wax qabsan karnaa. Arrintaa nabadgelyada bariga iyo qaramayntii ciidanka cidina nagamay caawin, dowladana maanaan weydiisan. Duniduna way la yaaban tahay sidaynu u qaramaynay 6000 oo qof oo hursi. Waxyaabaha keenaya ixtiraafkay ka mid tahay. Waxaynu u baahan nahay nabadda inaynu sii dhammaystirno oo xoojinno, shacbigeennana midayno oo aynu iska yarayno khilaafaadka iyo hadallada aan munaasibka ahayn ee ka baxaya meediya. Sidaa salaadiinta qaarba codsadeen, gacanta lagu hayaa sidii wixii aan ku munaasib ahayn horumarka dalka looga hortegi lahaa. Shuruuc baana laga soo saari doonaa insha allahu haddii alla yidhaahdo. Berbera meel gaara bay kaga taallaa taariikhda Somaliland. Waxyaabaaynu Somaliland ku iibinayno Berbera ugu horeysa. Dad badan baa danaynaya, dunida in badan baa danaynaysa. Ganacsiga dunidu baddeenna buu maraa ee ugu badan dunida. Waa inaynu badda markaa dee ammaan ka dhignaa. Ciidamadeenna Badda ama ilaalada xeebaha waa xoojinaynaa. Somaliland nabadgelyadeeda si aynu xoojino, ciidamadayna qarankana qaybahooda kala duwan waynu dhisaynaa. Waxay farsamo u baahan yihiin iyo saanadna waa u keenayna haddii Alla yidhaahdo. Waxaan is leeyahay Somaliland waa isku filanta haddaynu inaguna dadaallo, nidaam hagaagsanna ku shaqayno, musuq maasuqana iska ilaalino, qabyaaladana iskaga tagno, Somaliland waynu iibin karnaa, dalalka dunida ugu hodansan bay noqon kartaa.